Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga, waa anigoo ah Mahdijiye. YouTube channelkan haddaad ku cusubtay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid. Maanta warbixinta sheekada ini haya waxaa ka mid ah, hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi nin ayaa reer baadiye ayaa soo tegay. Waxa uuna uu yimid meel ka mid ah miyiga Soomaalidu ay degto. Xilligaasi waxa ay sheekadu ay leeyahay, xilligaas waa xilli ay diintu dadka ku cusbayd. Marka ninka waxa uu qabay khamiis baa la yidhi. Khamiiska marka uu qabay, waxa uu marti usoo noqday reer. Markuu marti reerka usoo noqday, xilli casarkii ayuu kusoo aadamay. Markuu kusoo aadamay baa loo dhigay harar. Harar qofkii yaqaanaa yaqaana. Hararkii markii loo dhigay ku fadhiistay. Gabadh ka mid ah gabdhihii oo dee weli alahan guriga hooyadeed aan dhaafin iyo adhigaba baa waxaa aragtay ninka khamiiska qaba. Markaas tii, "Alla aaba, ninka diraca qaba." Wuxuu ku yidhi, "Aaba, dirac maahe, waa khamiis," buu ku yidhi. Xilligii buu u diray ninka, waa nin culamo oo sheikh ah, iyadoo dee culammada waxa la dhahaa ayna fahansanaynba baa layidhi, "Bal ol cadays u soomaal." Ninkii xilli casarkiiba salaadii baa ku gashay, salaadii buu tukaday. Marka salaadii markuu tukaday oo uu xidhay salaadii buu arkay, buu salaadii tukaday isagoo sujuudsan oo afka hararkii ku haya, oo dee sujuudda waad garanaysaan, baa gabadhii baa ku maalayso baa saa usoo yar kacdayoo caanihii markay soo dhamaysay, adhigii kasoo dhamaysay, soo socotay, waxaa aragtay ninkii oo sidaas hararkii afka ku haya. Markaas intay af qayladii taagtay bay tiri, "Allaaba ninka haraar ka cun, allaaba ninka haraar ka cun, allaaba ninka haraar ka cun."